Haddaad qaylidid iyo haddaad aamustid waa isku mid. Deegaanka Soomaalida dadkuna waa Ogaadeenya, dalkuna waa Ogaadeenya sida caadiga ah.
Qolkan Axmed Bashiir maxaa ka soo duntay? Bal ii sheeg macnaha.
Yaa.
Macnaha qolkayga u timid bal ii sheeg.
Macnaha qolkaaga aanu imid waxaa weeyaa inaan ku saxo. Nin weyn oo waxaa tahay 60 jir oo dhaqaaqay baa tahay oo ma garanaysaa aan garanayn siyaasadda meesha ka jirta iyo sistamka iyo dastuurka deegaanka Soomaalida aan garanaynin baa tahay. In lagu saxaad u baahan tahay.
Aabbaha ma nool? Aabbaha ma nool yahay?
Adiga hadda Aabbahay sharaf buu leeyahay, wuu nool yahay, 24-ka saa wuu cibaadaystaa, dadkana maslaxuu faraa in adeer. Laakiin adugu waxaa tahay in adeer nin weyn oo iska qaylaya.
Ma oday baa raadinaysa? Adu ma oday baa raadinaysa? Adu kolkaa ma oday baa raadinaysa? Kolkaa maxaad odayga u raadinaysa haddii uu aabbaa nool yahay?
Maya, aabbahay wuu nool yahay, sharaf buuna ku nool yahay, laakiin hadda adigu waxaan aad ku jirtid ciyaalkuna kuma sheekeeyaan.
Allah u barakeeyo dee odayga, islaanta Allah u barakeeyo. Odaygana uma baahno islaam, moogtahay. Kolkaa ina oday raaraadis maaha bari.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa niyahow. Dadka waxaan ahay aad ka hadlaysid baan ahay. Qolkaagana waxaan usoo qolkaagana waa dhegeysan jiray, waxyaalo kala duwan oo aad ka hadashaa. Maantana waxaan kuu sheegayaa niyahow, hadalkaagii ahaa waa laydin soo safrin doonaa, sayladii waa furmi doontaa, raba inaan ka jawaabo. Niyahow, ninka markuu Ilaahay laandheere ka dhigay ma cuqdadoobo. Shalay haddaad safrinaysay, maanta xataa ceelka waa kuu dabamaro. Meesha wax laga soo safrinayana anaa jooga. Meeshii wax loo safrinayana iyadana anaa jooga. Meeshana walaale, meeshana maaragtay hadda la joogana walaale, meeshu wadanku Haddii aad calankii hore ka ooyeyso ood kii buluugaha ka ooyeyso oo kana aad leedahay oon alif baa samay, haddaba walaal xaggeed ku wax jiraadan ahayn, wax jiraadan ahayn dadka raaco la biyo cabaan kuleen.
Anaa baad leedahay. Safari annagu Hawdar Safari calanka federaalkan taaganayna, moogta annagu calankiina.
Walaale, calanka
Ogaadeen iskula
Hawda Reserve Area ma laba degmaad yaad ku sheegi? Laba degmo ayaad ka degtaa, labadaa degmana haddaad dad tahay labadaa degmo.
Okay, labada degmo maxaaba kugu dhajiyey? Waaba
Labada degmo Hargeysa u dhowe iyo Burco. Haddaad dad tahay Hargeysiya Burco aad leedahay hoos geyso.
War Hargeysa Hargeysa waa Somaliland.
Maxaad maaragtay aad adsabo kala doonanaysaa?
Eeg, Hargeysa waa Somaliland, Burcana waa Somaliland. Annagu Hawdar Safari aan ka hadlaynaa. Hadday hal magaalo tahay, maxaa kugu dhajiyey?
Labadaa degmo anay hoos yimaadaan, anaana iskale. Waad ka guuri kartaa adeer, shalay baad soo degtay, haddana waad noqon kartaa. Marka waxaan kuu sheegaya Axmed Bashiir walaalle, waddanka ninka wax dhiibaya iyo ninka dagaalamaya iyo kan timaha la baxay iyo kan raadinaya Iyo kan raadinaya qadilka haya iyo kii calanka sameeyey iyo ku walba hadduu aniga yahay, walaale, hadda dhimatay adu maxaad kaga noosha horada Hargeysadaadi aad?
Halkeed ku dagaalantay? Ma asma? Eeg eeg, xero qaxooti oo Asmara ku taalaad ku jirtay, xeradii qaxootigaa lagaa soo guro, Ethiopian Airline baa kusoo gurtay, taas ummadda oo dhan baa wad arkaysay. Adigu ma qaxooti maad ku jiri ilaa qiyaamaha?
Walaale, ninkaasi nin rageeda oo waddan sharaf leh maaragtay xidhiidh la lahaa buu ahaa, oo diyaarado loo kireeyey oo la soo dhoweeyey oo la garab orday Oo adeerkii warmeehe warmehe warmehe sugde walaale, hanaaf duubin.
Waa qaxooti.
Ma ahayne nin sharaf lahaa oo Ethiopian Airline intaad ku doontay halkaa ka soo kaxaysay oo garab oroday oo dabaabaadiye watay buu ahaa.
Airline waxay soo gurtay jabad maayna, qaxooti bay ka soo gurtay Asmara.
Sidii War qaxootiga laftigiisu wuxuu ahaa niman qaxootiga
Dagaal bay ku jireen, qaxootigaasi ma dagaal bay ku jireen?
Haddii baad xataa qaxootiga ku magacawdid, rag dhiidhiyey oo waddankooda u dagaalamayay walaal ahaayeen. Haddii ay ka meeshaana tababar inay u yimaadeen oo ay ciidan ahaayeen oo maalinka ay Jijiye ka soo degteenna.
Ku jiraan ma Annaga nagama dhaadhicinaysa sheekada adeer. Xero qaxooti haddii lagu dagaalamayo, Kaakuumaad yaa dafka ahaydeen, Xagar Dheer baa dafka ahaydeen, maaragtay meel kastoo qaxooti jooga iniga unbaa joogay. Hawdar Seferi weligeed qaxooti mayna noqon. Baad dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa niman Asmara laga soo qaaday?
Waar Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar bal ninka baad soo celisid, nimanka waa la iska dhegaystaa, waxay doonaan ku hadlaan, ha shubaan.
Maya, inta ay maaragtay irbadda ay siinayaan intaa kolkaan ka helo waa caadi weeyaan, waan iska tuuraynaa moogta, waayo nimankani halgankay ku jiraan, halganka inay
Laakiin faanka iyo hadalka iyo haddii Ilaahayba kuu roo yahay, horta mid waad ku saxan tahay.
Aad iyo
Marka aad leedahay ninka halkaa degan ama ONLF ha ahaado ama dee kuwii kale dee xitaa xukuumadda dee maaragtay la shaqaynayey ha ahaado.
Ma aaminsana Etoobiya, ma aaminsana wallahi. Markaas waa xaqiiqa.
Aad iyo
Inuu Etoobiyaan yahay oo Etoobiya joogo ma aaminsana. Ma garatay? Marka iyagu mar kasta waxay rajaynayaan oo intaa Soomaali isugu safaynayaan waxa weeyaan Soomaali ha midowdo, idinka ha laydi xoreeyo. Waxa qalbiga iyo maskaxda kaga jira waa laydi gumaystaa. Wareedhe, dal baad degan tahay, dalkana aad degan tahay aamin, wax la qaybso, wax baro. Haddii Ilaahayba kuu roo yahay, u tartan ra'iisul wasaare inaad noqoto. Waxaas kama dhaadhacsana.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhaadhacsan waa lagu gumaystaa, waxa tahay Soomaali. War ummadda Ilaahay way wada degtaay oo waxa weeyaan xuduudaha dhex mara, wadan waliba waa caynka, Yurub iyo Afrika iyo Amerikaba.
Aad iyo aad.
Marka ma baranayaan oo halkaa hore uma dhaafayaan. Oo dee faanka iyo haddii Ilaahayba kuu reey fadhaadhaqda markaa in la iska yar dhagaysto way fiican tahay marmarka qaarkood. Waayo isagana dee meel u buuxin mayso. Mid geela iyaga raacaa faani jiray oo ogaadeena. Ilaahay igu ogyahay, geel iyagu raacaa haddana Etoobiya nooga sheekeeya. Wuxuu dhahaa waxaanu degnaa intaasoo gobol, 11 gobol baanu degnaa, Etoobiya inteeda badan annaga iskale. Wareedhe, oo de waaye maxaad waaye haddaa uga timi ee aad geelan u raacaysa ayaad dhoobiga u tahay?
Aad iyo aad.
Ka dhaadhicin maysid. Ma garatay? Marka anigu waa iska dhagaystaa nimankaa iyo hadalkooda, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo tala siin lahaa: war bal dalkan aamina inaad Etoobiyaan tihiin, Etoobiya ka mid tihiin, inaad wax la qaybsataan. Iyaga mar kastaba waxay rajo ka qabaan Soomaaliya oo midowda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasiir, wasiirow, qofka wasiirka wato.
Waan haystaa, waan haystaa, waan ku maqlayaa.
Ku socay.
War waan idin salaamay Axmed Bashir, waan ku dhegeysanayey. Qofkii horarkii meesha ka hadlayana waan dhegeysanayey. Horta Axmed, qofku markuu bani aadamka xaaraan u barto, uu qaxootina u barto, dad muslina iyo dad xaqooda inuu dhaco ugu talagalo, mana xishoodo mana aamuso.
Aad iyo aad.
Qaxooti 77-diiba horta ugu horreysay oo waxay yimaadeen meeshan maaragtay Kismaayaagteeda soo baradejiyey.
Agabariyo dhulkaas.
Qaxootiyadii waxaa kusii xigay Agabar iyo Lasdhuure iyo balaayo iyo jin iyo wixii oo dhan baa ku xigay. Dadku horta halkaasay ka yimaadeen. Etoobiya lagu soo noqday. Etoobiya waxaa ka jiraysay markii hore waxaa ka jiraysay, isoo sheeg, horyaal wax la yidhaahdo oo dowladda Etoobiya ayaa ka jiraysay hortood. Been baa sheegaya, walaalow?
May, horyaal way jirtay, jabaadda horyaal
Haa, iyaga horteed bay ka jirta waqtiyadaas. Waxay ka markaa kabacdi bay adduunkan dhulka soo galeen 91-kii. Kabacdi qaxooti fara badan bay soo galeen dhulkan imika ay 11-ka gobol ku sheeganayaan saxaru ahaa. Dowladda Etoobiya la dhacay.
Aad iyo aad.
Soomaali baa la dhacay, 33 qowmiyadood baa la dhacay. Dadkii dowladdii Siyaad Barre ka shaqaynayay baa Jigjiga soo fadhiistay oo ilaa haddeer jaangooya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka waxaa degme iyo laba degmo loogu xidhay. Eeg, hadeerun baa lasku eeg. Soomaalidu way samirtay, annagu waan samirnay, cashuurteeda waa cuneen. Waxa weeye Jigjiga 90% Gadabursaa leh. Hal degmo Awbaraa ummadda dhan lagu soo xukumay oo la yidhaahda adiguna Harta Sheekhaad leedahay, adiguna Awbarre. Way kasii boodo, qolo Ciise baadiyo ahoo oo elafta la shaqaynaysay baa loo booday. Deegaanka dhan 40-ka sannadood saasaa loo cunaya horta. 11-kan gobolna waxa weeye 11 aan la mahadinaynin oo aanan hal tuulo cidi deganayn oo ummadda lagu abayuusayey.
Aad iyo aad.
Hantidii Etoobiya, cashuurtii deegaankan oo dhan afkaa la saaray. Etoobiya wixii laga soo gurayana afkaa la saaray. Qaxoyti wixii Awbarre iyo kasoo baxa iyo xuduudaana afkaa la saaro. Maraykan iyo Yurub baa lagu tegey.
Aad iyo
Waxaan imika Maraykan iyo waxaan oo dhan lagu wareeriyey waa iyaga. Iyo isku soo wala duuba, hadda kadib gud kale la isku soo galay maantaan arkaya mid leh maalintii calanka deegaanka.
Okay, dadkeennii waa kacayaan. Kolkaa maxaa malaa balukaadiyo dadkeennii waa kan ma
May, dadkeenu waa dadkeenu eeg, dadkeenu waa
Gadabursi baa ugu roonaa, waa kan maba kacayaba. Gadabursigu markii horuba roonaaye.
Maya, Gadabursigu, walaalo, wax badan buu dagaalamay, wax badan buu dowladda federaalka wax u geeyey. Kooxdan jaangoysa oo 91-kii Siyaad Barre soo dhacday, dowladdii baa Jigjiga joogta, iskana ilaalinayso, faafan ku haysata. Etoobiyana markaa dhinac waxay ka waxaas leedahay bal dadkan inta ayagu nidaamka ay hayaan adigu dantaada fusho. Etoobiya waa dowlad weyn, moogtahay. Iyagu waxay leedahay Soomaali isku daabay leedahay, ma garanaysaa? Cadaawadan la isku hayo iyo beentan Jigjiga taalana Etoobiya waa ujeedaa.
Niman saraakiila soo raaca oo maaragtay dhaqaalaha ururinaya oo research samaynaya. Way og yihiin dad Soomaaliya inay meesha ku caburan yihiin, dhaqaalahoodii cashuurtoodii la cunayo, degmooyinkoodii qabaleeya laga dhigay. Marka nimankan jaangooya
Maxaa dadkeenu maxay u kiciyaan balukaadiyo maxaa?
Dadkeenu way kacsan yihiin 90%. Afkiibaa juuqda gabay oo 90%. Abiy Axmedna waxaa la shaqeeya niman badan oo arkays Jabuutiyaana oo Aadan Bashiir ninkan la yidhaahdo, la taliyaha dibadda.
Aadan Faarax. Aadan Faarax.
Aadan Faarax, mid kale oo la taliyaha la shaqeeya isna Ciise ah oo Jabuuti laga keenay. Waar afar baa la shaqeeya. Ma fahanti?
Aad iyo
Nidaamkii dowladdana Abiy dhigaha wax loogu hayaa, moogtay? Marka halkaasaa dadka laga garaacaya. Nimanka ogaadeen iyaga laftigoodu Aan ka baxo inta aan kaga baxo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Nimankii iyaga, nimanka ogaadeen laftigoodu dhaantada iyo boolisku unbay hayaane, federaalna waxba kuma aha. Cashuurta deegaanka unbay horta cunaan ee laakiin waa nimanka federaalna wax ku ah oo oo dowlad
Iyagu wadankoodiina way dhisteen, cashuurtana way cunaan, dee aday Kolkaa
Way cunaan. Haa, taa faa'iida ku heleen. Haa, taa mee faa'iida ku heleen. Degmooyin iyo qabaleen ummadii way kusoo koobeen. Marka laakiin way soo dhammaanay, taa way soo dhammaanay. Ninkii halkan maqlayo oo laba calalo aho, midna oo elef wato, midna kan deegaanka watow, ku biyo cab waa la kala guurayaa. Ee Soomaali deegaankaana ma dhihi kartid. Haa, waa mahadsan tahay. Haa.
Degmo ku socon, degmo, degmo.
Axmedow.
Ma
Iga raalle, markii hore anigoo xayraansanoo ninkaasaan ad hadalkiisa neceb oo ayun baan kugu qaadqaaday.
No, maya, qolkaad soo gashin qolka noo ixtiraama. Qolku waa qol halgan maaha, qol in la iscaayo maaha. Iyagu tay rabaan waxaa weeyaan inay
Maya, maya, waxaan ka yaabay Axmedow, marar badan baan kaa meeraysta markaa ka inuu ninkaasi ku jiro, waan iskaga kaa gaabsada. Waxaan ku idhi iska daha, iska watee.
Ah, maya.
Waxa weeyaan
Anagu qolkan Hawd Reserve Area halgankeedu wadaa, maaragtay, hadallada cayda iyo waxaasi iyagu tay rabaan waa taa inay maaragtay qolka ay rabshad geliyaan oo ay cay iyo balaayo keenaan bay rabaan. Taa inaan samayno
Aye, iyaga waxa weeyaan inaku waa dadkaad baraarujinaysaa, waa inaka. Iyaga uma baahno inay meesha yimaadaan.
Noo yahay ee kolka lagu yidhaha qaxooti baa tahay, meesha ma degan, kolka lagu yidhaha ma baraarujin ka fiican baa jirta? Baraarujinta ugu weyn baa tahay.
Ee waxa weeyaan anigu inaku adigiyo adigu Maraykanka waxayna keenay inay nolol samaysano, soo maaha? Inaku dad kuma mashquulo, qof bilaadana neefkiisa ma eegno, noloshiisana ma raadsan.
Degmo.
Wax soo kordhi baynu ku mashquul.
Eeg, degmo, dadkeennu way kici waayeen kolkay nimankaa ogaadeen, yidhaahdeen marti baad tihiin. Anigu taan rababa waa taa weeyaan, inay yidhaahdeen marti baad tihiin, inay yidhaahdeen iguma lihidiin.
haye, Inaka dadkeena
Inay nagu yidhaahdeen halgankeennay u fiican tahay baan ku leeyahay. Adigu
War ma way fiicantahay inay waxay yihiin iyo siday u fikirayaanba la arko oo dadku markhaati ka noqdo. Waxa weeyaan iyagu solution ma soo wadaan. Waxay ku leeyihiin waan badanahay, anigaa talinaya, anigaa hayn. Halkeed joogta marka talinayso? Who are you? Etoobiyaan baynu ku wada jirnaa, inakuba xerada Etoobiyaynu ku wada jirnaa. Adiguna xorriyad gaara ma haysatid, anna xorriyad gaara ma haysto. Danteennii haddaad diidda inaad labada reerba ilaaliso, adeerawna kala saar.
Maxaad ii soo qaban weydood ii tuurtay? Bal ii sheeg.
Dad oo dhan baan tuuray.
Bal nagu kaada, nagu hanagu asbixine.
Dadkoo dhan baan tuuray.
Markaasaad eeg waxa weeyaan
Islaamaha u yeynay caayine ma dushaana soo qabo.
Naada islaan waad leedahay, imka caytamina u kaadana dhammaysana waan soo gallay. Waxay qofkan dadku taasoo waa sakaraad baad noo soo daysa, dad sakaraadaho.
Ii soo qabo, ii soo qabo, ma dusha maamooyinkayga celi, Axmedow, adaa magan.
Ma imanaya, ma duusha inta.
Weydiinaa waxay tahay, maanyarow, gabar yar oo waxaa jirta TikToka isku shidan jirteen oo quruxley ahayd.
Yes, way jirtaa.
Inaad yar xaggee ka baxday? Maxaase dhacay? Waxaa rabaa arrimaha dadkaas inaa faahfaahiyaan rabaaye.
Wallaahi niyahow, gabadhaas saa iskugu fiicneen, ugu dambeyn dhexdii dadaa soo galeen, ma fahanti?
Haye, bal nooga dhacse isku barateen, yaa soo dhexgalaa? Bal caawo, bal caawo, bal caawo, ilaaha kuwat asxaaba shaashada garaaca. Caawo ilaaha noo kaa keenay, noo wad warka. Allah, aniga waraa, aniga war waan jecelnahay.
Wallaahi gabadhii horta waa isbarnay, wiilaan iskeen baray. Ugu dambeyn fiidiyoyaasha iskula duduuba jirnay oo iskula babaashaari jirnay. Yar oo iyada saaxiiba ay yihiin midaa saaxiibanaanay inuun raaco rabno magaalada iyo meelaha, ma fahanti?
Haye.
Yarkii haddana waa taqaantaa Xamar dad tiro badan haddii meel laisku daba kaco xoogaa buuqa ka dhalanayano. Laba qofood fiidiyoyaasha markay dukanayaan inay labadooda baxaana fiican. Yarkaasaa laa ku raacaa, saas darteeda u kansalay. Toogta dambe soo noqotayne Gabadha xoogaa culculeysa dhinaceeda ka jiray, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Hadda waaba iska dhaafa barnaamijkaas iyo lamaana dambe inaa jilo faraha ka qaad.
Okay, marka idinka jiliin ma idinka ahayd mise jeceyla idinka ahayd?
Jiliina naga ahayd.
Wallahi de.
Baashan iyada.
Wallahi waa jeclaad, uma wallahi waa jeclaad, wallahi waa jeclaad, wallahi alcadiim. Qaniyo nin ragaa tahay, caloosha wax ku jira ha qarsan, caawa fardibax.
Horta kooda hor xiriir oo jiray, iyadana oo ka jiray, dhinaceygana oo ka jiray.
Haye laniya.
Dagaalka markuu dhacay kabacdi baasha xumaatay, ma fahanti? Hadda dhinaceyga wax ka jira male.
Ana xog waxaa soo gaartay waa gurigoodaa tagtay, waxaa ka qaadatay moobeelka in askar lagu wacanayo, waa marunba?
Askarta midaa saaxiibanaanay iyo mid oo gurigooda joogo aa isdagaaleen, wiilaa saaxiibanaanay, yarkaa saaxiibanaana askarta soo watay oo Zizu la dhahaa. Askarta soo watay. Ani waa la socday marka wiilka saaxiibanaanay, wiilka anaa amaamii dadkaas baray. Ma fahanti?
Haye.
Wiilkaas askarta watay, barnaamijku waa lii gediyey, maana askarta keenaa lalaha.
May askarta waxay ku timaadaa lahay mobile ee leedahaa xoog ugu qaadatay intaa muuqaalka duubta mayaa la yidhahday askartii ee wacatay familiga guriga lagugu soo xirtay, xaalado badanaa jiray.
Been waa wallah.
Waas naqaanaa.
Hadda gabadhaas.
Hadda fiiri, anigaa ii sheegay, su-aalaan ku weydiinaa, ani inay askar niyoo laba ayaa ii sheegay.
Askar waa la wacay, maamii iidaa oo meel soo fadhiista oo dhahda askaraa la wacay, saasay saaseena wax u dhaceen, iidaa dhahda, xataa iidaa caddeysay, wareysigeeda dib baa loogu laabto.
Haye.
Iidaa dhahday anaa bajedka askarta anaa lii dul saaray, yarkaa saaxiibaan anaa askarta soo watay, anna waa soo raacay, soo raacitaankaa soo raacay aa liigu sharciyey in aanay askarta soo waday.
Waa gartay.
Waa kaas. Hadeertaan xoogaa buuq dambe ma dhala doono, sida iskeliga u ahjira loo ahaana.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Muuqaal waxaa jira maalmahan, anaga waxaan kugu baranay dhanka TikTok aan kugu baranay, maalmaha dhanka Telegramka usoo badanaysaa mystery oo waa muuqaal Telegramka adoo baby oil watan waa ku arkayay, maxaa dhacay?
Waa kaa jaahin bixinaa saaxiibkeeyo.
Haye.
Iyo horta fiidoogaas magaalada dhan waa mari la ah, ma fahamti?
Haye.
Mar lii raadsado iyo mar oo hadallo xun lii dhaho, aniga aan horta fiidoogaas anima ihi, fiidoogaas waagoo ahayne 2020kii ahayd.
Oo adigu ah laakiin.
2020kii ahayd fiidoogaas, ani ma ihi waagaas. Jabar waa taqaantaa, waagaas Etoobiya joogay, hadda saa noqday, waagaas see ahay saxaawo ma yareeno.
Waa yarad, waa aad u yarad berigas Ethiopia waa markaa kugu arki jiray miyo saqiira ayada. Haye.
Hay saxaawo, Ilaahay ka cabsay, fiidoogaas 2020kii oo ahay, ani ma ihi, waa liiga been abuurinayaa.
May laakiin ninka markuu sii jeedo, uu saan usii jeedo, markuu saan usii jeedo, baby oilka wato, intaan horay afkan gafuurkan iyo timaha adi waa, laakiin waa isku egtiin inaad yaro macaanow haddii Ilaah laga cabsado.
Wallaahi. Wallaahi jabro mi aaminay saaxiibkeeyo, sug kitaabaa ku raadsanaya.
Haye, may hadhaar waa nin dharay. Sug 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 sug.
Wallaahi,
Nin dhalinyaraa tahay horta, sug horta, sug.
Wallaahi.
Horta wait, nin horta wait, nin dhalinyaraa tahay, weliga Allaha been iyo run mataqaana midna laguma dhaarto. Because of dhaarta iska ilaali, waa yartahay my brother, way ku qallajinaysaa mustaqbalkaada, waa yar tahay, ha dhaaran.
Saxaawo dambi ani ahana lisaaroya.
Ani miihi, you understand?
Boqolaal qofoodaa u dhaarta, ani miihiyaa dhah, cid i aaminaysa male, ilaa heer familkeyga laba cii gaartaadi, walaalihii ila dadka iga shikiyaan.
Okay, marka waa gabadha ayada miya mise waxaa gabar kale waay?
Gabadha iyada ma aha, iyada weeba yareed bay waagaas.
Okay, waa fahanay. Ilaahu ceeb astur. Maayaroo bulshada waxaa rabnaa inaa si fiican na tus ah nacalada idin dhashaa idin tusto akoonka yeelataan sida candhe calisho in habada loo diro. Ana ma idin tusaayo waxaas.
Subxaan Allah, camaaba saas u raadinoosin, itus aadhoosin.
Ana ma idin tusaayo.
Allah Kuwaana.
Waxaas ana rabtaa in akoonkayga hawada loo baarto, hawada oo no mataqaana aakhira loo diro. Ana maa nacas eh, wallahi aan idin tusaynin, billahi idin tusaynin, tallaahi idin tusaynin, akoon aan leeyahana la cunaynin. Anaa ma igaadaysaas qadaanam inta keenay niwa meeshaan oday iyo cirool iyo caamo iyo sheekh iyo shariif inta way daawadaane, hay ceebana sumcadana ha iga dilina. Maanyarow, waxaa jirtay beri aad tagtay Etoobiya.
Hay.
Nin yahow, nin dhalinyaro oo anaga saaxiib nahay oo in badan isla hadalno, best friendkayga eh, Showli ay dhahaan.
Sax.
Nin horta khaladaa gashay, ninka raggana khaladkiisu nin uu mataqaan inuu qaatano mataqaan way qurux badan tahay.
Haye. New beriga baasaboorka lagu sameynayay ana Etoobiya jooga waa ogaa.
Haye.
Waxaa tiri adiga anyway ad waxbaa ku heshiiseen, wix markaa ku heshiiseen baasaboorka waa lagu soo sameeyey, da'dii aa khaldantay, sax?
Haye.
Dee caadi ila hadal dee, sax?
Caasho yar cimaamadkeeda hadday laandheerinimo jirto, Soomaalinimo jirto, Caasho ma soo garab istaagi karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haloogada Caasho anaa sameeyey. Caasho waxaa lagu caayayaa Dahri Cali soo u tagtay, waxay soo caysay Majarteen. Majarteen caay iyo amaan xaggee ka gelaysaa? Qof Majarteen caay iyo qof amaanay xaggee ka gelaysaa? Majarteen xaggee ka gelaya? Majarteen caay, caay, caay waa caliye. Ka waran in adeerta haddaad, ka waran gabara in adeertihiin haddaad ugu xanaaqdo hebel bay qolkiisa tagtay, hebel qolkiisa tagtay, haddaa in adeertaa ku colaadaysa, ka waran xaggee ugu haraa in adeertaa? Gar iyo gardaraba, hadday xuntaana waa la xumaana, hadday fiicantaana mataqaana waa la fiicnaanaya. Caasha aniga unfollow waan iska dhahay, wallahi oo billahi oo talaahi, because of ma daawan karo Caasha oo maalin kasta ooyeyso TikTok. Markaasaa u gudiya Caasha ooyeyso ma daawan karo, wallahi unfollow waan iska dhahay. Nin waa damiirkayga ima siinaayo. Waa inan yar oo mustaqbal leh, ubax soo koraayo. Caasho waxay u baahan tahay garab istaag. Maxaa laiskugu koobaya hal gabar oo Caasho loo garab joog loo soo garab istaag laayahay? Aniga anytime Caasha helana oo ahay diyaara u ahay, laakiin yaa la noqonin dadkii sawirada mataqaanaa, waa dadkii jeclaa sawir. Dad waxaa jira sadaqada u gala sawir.